Al-Shabaabkii ay duladada Muqdisho iyo xaafado kamida Muqdisho iyo ay gaalabaxayaan oo gaaf wareegayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Wallahi waa su-aal adag, waayo wadankii hubanti la-aan baa ka jira, wadankiina ma haysto dariiq siyaasadeed oo cad oo uu ku socdo.
aad iyo aad, aad iyo
Waxaynu wax ku qiimeyneynaa waa Xasan, waa haykalkiisa siyaasadda, qaabku wax u wado, qorshihiisa, waxaasoo dhan waxay ina tusayaan wuxuu ka shaqaynayaa inuusan garanayn ama inaysan u caddayn ama inay uu dan ka leeyahay kale oo ay meesha ugu qarsoon tahay. Madaxda maamul goboleedyada waqti kuma socdo, matalan hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale de waqti kuma socdo.
aad iyo aad,
Monday waqti cusub bay haystaan, doorasho cusub bay galeen, ilaa 2029 bay moodaa inay haystaan awoodo sharci.
aad iyo aad.
Cidda hadda sharci waqtigu ku socda ee saacaddu ku tirsamaysahay waa dowladda.
Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono guud ahaan xaaladda dalka uu marayo. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Maxamed Xasan Cire, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye, kusoo dhaweyneyna marka horeysa RTN, kusoo dhawow.
Nuux, waa dhowahay, adiga iyo RTN iyo daawadayaashaba waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Si guud xaalad Soomaaliya xilligan la joogo xaggee ayay mareysaa, akhrin guud markii aan ku sameyno?
Wallahi marka laga hadlo in qiimeyn lagu sameeyo xaaladda Soomaalida, waxay u baahan tahay in laga eego dhinacyo kala duwan. Waa dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bulshada. Saddexdaa qaybood baa loo kala qaybin lahaa.
Aad iyo aad,
Guud ahaan dee dalka Soomaaliya waa dal dagaalo sokeeya galay, burbur gaadhay, dowladnimadii ka burburtay. Intaasi waa waxa caanka ah ee aan ognahay.
aad iyo aad,
30 sano ilaa in ka yar ama dhowr iyo 20 sano ayaa harjad loogu jiray dowlad dhiska Soomaaliya.
aad iyo aad,
Dadku rajo unbay qabeen in maalinba ay meel taagan tahay oo wax dhismayaan. Marka haddii aan sawir guud ka bixino, waxa ugu horeeya ee ishu ku dhacayso ama ay danayntu noqonayso waa in la qiimeeyo siyaasadda, waayo dalka inuu hagaago ama uu xumaado oo dib u dhac uu ku dhaco waxay ka unkantaa siyaasadda.
aad iyo aad, aad iyo
Siyaasadda Soomaaliya dee dowladda federaalka jirta, uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh, hadda 3 sanay ku dhowdahay waktigeedu, oo waxaan malaynayaa waxa 2 bilood ka yar ayaa u harsan, ka harsan yani sanadkii inay 3 sano u buuxsanto.
aad, aad iyo aad,
Dhinaca siyaasadda waa dowladdii federaalka oo aysan ishayn maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland, aysan ishayn golayaashii kale ee siyaasadda, aysan caddayn maamulada xitaa ku harsan waxa ay noqon doonaan iyo mustaqbalkoodu meesha uu jihaynayo, oo dee madaxdii maamul goboleedyada saddexda ah ee hadda la jira dowladda waktigii uu ka dhammaaday, goor ay doorasho gelayaan aysan caddayn, waddanku uusan lahayn itijaah siyaasadeed oo la isku raacsan yahay, dastuurkii laysku ogaa la bedelay oo Xasan isagu dastuur kale samaystay, guddi uu leeyahay isagu uu magacowday oo aan laysku raacsanayn.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Taasi waa dhinaca siyaasadda. Waxaa dhinaca siyaasadda ka dhalanaya arrimo ishuwan oo la xiriira dhinaca amniga.
aad iyo aad. Waan u imaanaynaa, kaa dhexgal arrimaha amniga, waan u imaanaynaa, gadaal hanu dhiganaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn u doonayaa waddanka inuu ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Suuragalnimadaada iyo maadaama aad soo noqotay guddiga doorashooyinka qaranka waqtiga, suuragalnimada damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah sidee ayay u egtay?
Horta inaad wax damacdo iyo inaad wax qabato waa kala labo.
Aad iyo aad,
Damacu dee dadka qayilaba damcu waa kuwan yahay.
aad iyo aad,
Ninku markuu qayilo ee uu marqaamo, guri lix dabaq uu dhistaa.
aad iyo aad,
Subaxiina sariirtiis yarayd ee uu welafka qaadka uu ka qaaday uu la jiifay ayuu ka toosaa. Markaan saas ku leeyahay waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu doonayo doorasho qof iyo cod inuu dalkan ka qabto, wuu ka qaban kari lahaa, laakiin isagaan doonayn inuu ka qabto. Markaan saas ku leeyahay waxa weeye, maalintii uu xukunka yimi ayaa la rabay bulshada Soomaaliyeed inuu u sheego, inuu yidhaahdo anigu doorasho qof iyo codaan qabanaya, mana ku tartamayo, hawshaasaanan idiin fulinaya. Waa la aamini lahaa wax kastoo kale uu sameeyo. Tan kale ee uusan u rabin ee muujinaysa waxay tahay doorasho qof iyo codii shaqo weyn bay rabtaa, guddiyo in la dhisay rabtaa, in la tababaray rabtaa, dadku diiwaangelin bay rabtaa, arrimo farsamo oo xoog badan bay rabtaa, dhaqaale xoog badan bay rabtaa, oo halkii degmo la yidhahdo doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, dhaqaalaha ku baxaya waa la garan karaya, wax la qiimeyn karo. So marka waxaasoo dhan isagoo aan qaban ayuu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod baan qabanaya. Marka walaal suurtagalla maaha, isaguna kama go'na, mana doonayo. Waxa uu doonaya waa uun iska daba wareeg iyo inuu bulshada Soomaalida wareeriyo. Waxa yare rajada ahe la haystana uu bohol ku rido ama uu quus geeyo dadka. Waa uun intaa waxa natiijadiisu. Waxa uun waxaan oo dhan uu samaynayaan aakhirka waa inuu meesha uun iska joogo.
Dabcan waxaa tilmaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan rabin doorasho inuu qabto. Imaanshihiisii kursigana in badan ayuu kusoo celcelinaya inuu dalka doorasho ka qabto. Masaamilada siyaasadda ayaan ogoleyn in doorasho qof iyo coda waddanka laga qabto. Markii aan fiirinay xilligiiniiba kuwa idinka soo horjeeda way diidanaayeen, intay isdiidooyinka ka jiraan?
Isdiidooyinka waxay ka jiraan meel kale maahan. Horta doorasho sideedaba waa wax u baahan consensus, waa wax isla ogol u baahan doorashadu, because markaan hadda nidhaahno garoon baan wada gelaynaa aniga iyo adigu, waa inaan garoonka aan wada gelayno aan ku qanacsannahay garoonka xaalkiisa, garsoorihiisa. Haddaynu intaa isla waafaqsannahay garoonka waa wada geli karraa, laakiin haddayna intaa isla waafaqsanayn garoonka ma wada geli karo. Doorashooyinku marka waa waxa u baahan isfaham siyaasadeed in laga gaadho inta aan la dhisin waxbaba. So marka cid ka mida siyaasadda dalka haddii ay diidan tahay qaabka wax loo wado, macquul maaha in doorasho la qabto. Marka waxaa diidaya waxay tahay walaal, madaxweynuhu isagaysan caddayn ajandihiisu. Marka saas ku leeyahay waxa weeye, madaxweynuhu marka uusan waxba ka shaqayn, uu maamuladii yidhi iska jooga oo aysan doorasho qabsan, uu dastuurkii bedeshay, uu isagu guddi dhistay, ma aaminayaan siyaasiyiin. Walaal, marka doorasho in la qabto waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed iyo diyaar garow dhaqaale iyo qorshe la kowsada xilliga xukunku bilowga yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sanaa loo doortay dowladnimada. Waxaa la rabay inuu la yimaado qorshe siyaasadeed, lamusan imaan. Waxaa la rabay inuu la yimaado hanaan uu dalka isagu wadayo, lamusan imaan. Ma cadda waxa uu rabo, xitaa isaga laftigiisa ayaad moodaa inuu isku wareersan yahay oo waxa uu doonayo uusan garanayn. Marka doorasho qof iyo coda waxaa la qaban karaa marka dhinacyada ay qusayso hawshu ay hanaanka ku wada qancaan. Sidaba doorashadu waa hanaan. Haddii hanaanka aan lagu heshiin, doorasho ma dhacdo. Dunida oo dhanna waa saas. Maraykanka aad arkaysa ee waddanka ugu weyn, labada xisbiya ku tartamaya mid mid diido hanaanka doorashada u socoto, ma dhacayso doorasho.
Markii la fiiriyo guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo, waxay kusoo celceliyaan dalka inay doorasho ka qabanayaan ka hor Juun ayna ku rajawan yihiin. Ayaga guddigaas laguma kalsoonaan kara miya, bise lama dhihi karo madax sida ayaga sheegaanba way ka madax bannaan yihiin madaxtooyada?
Horta intay waxay leeyihiin aanan ka jawaabin, guddiga qaabka uu u dhisan yahay laftigiisa baan sharci ahaynba.
Sidee?
Waxaan sas ku leeyahay waxa weeye, guddi doorasho waa referee, waa garsoore.
Aad iyo aad.
Garsoorahana dadkii ciyaartan wada ciyaarayay ama gartu ka dhexaysay qayb ka midii hadday diidan tahay, guddiga garsoore ma noqon karo.
Aad iyo aad.
Markaasaa ku leeyahay annaga waktiga iyagii Xasan buu ahaa kiina duray oo lahaa waa guddi lagu muransan yahay, sharci maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tiiyoo kale ayuu hadda ku dhaqmaya. Annaga 6 bilood, annagu 6 bilood ayaana lagu muransanaa.
Dabcan idinkaa maanta duraya. Aad iyo aad.
Maalintii dhinacyada siyaasaddu isqaateen oo ka heshiiyeen wixii farqiya, maalintaasaa guddigii la saxay oo wixii eed daba socotayna la saaray ayaa la dhisay guddigii.
Aad iyo aad.
Maalintaasaa laysla wada aqbalay oo uu sharci noqda.
Aad iyo aad.
Marka 6 bilood oo dambena sharci baan ahaa, 6 bilood oo horena sharci
Waa lagugu doodaya guddigan Aad iyo aad.
waa anu isla anigii. So marka wuxuu maaha Maxamed Xasan, waa Ciro maaha, wuxuu marka waa xasaanadda, ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annagu marka ma haysano shakhsiyaadka meesha jooga. Shakhsiyaadka meesha jooga waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa ragga Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Xumaantooda iyo samaantooda waxooda shakhsiga ah waa wax iyaga u gaara, laakiin hanaanka meesha ay ku yimaadeen baa xalaaleynaya ama xaaraameynaya.
Aad iyo aad.
Marka hanaanka meesha ay ku yimaadeen baan xalaal ahayn. Marka lagu leeyahay waxa weeye dadkii doorashada u dhexaysay ayaan ku qanacsanayn inay guddigani aysan sharci ahayn. Waa saas marka waxa ay dhibaatadu haysataa ee maaha iyaga qofnimadooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markii la fiiriyo nidaamka doorasho ee muddooyinka u dambeeyay waxaa lagu soo dooran jiray galdaloolooyin badan uu leeyahay. Soo ma haboono in ama waqtiga munaasibka ee laga gudbi lahaa doorashada soo ma ah, soo lama joogo oo xilka dadka xilka hayana loo daayo sida dalka doorasho qof iyo cid uga qaban lahaayeen oo middaa ka bedelan?
Walaal horta hal mid baa Soomaalida haysata.
Aad iyo aad.
Soomaalida qof waliba wuxuu doonayaa inuu isagu wax boobo.
Aad iyo aad.
Xitaa qofka hadda Xasan wax ku haystaa wuxuu doonayaa inuu isagu wax boobo. Madaxweynaha maamul goboleedku inuu isagu go'aanka yeeshuu rabaa, madaxweynaha federaalku inuu go'aanka yeeshuu rabaa,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
odayga dhaqanku isagu inuu go'aanka yeeshuu rabaa, siyaasiga tartamaya isagu inuu go'aan ka yeeshuu rabaa.
Aad iyo aad.
Horta waa wadan aysan ka jirin sharci lagu kala xakamay, yacni wax xushmo ah looma hayo sharciga dawliga ah, waa la ismaroorsadaa.
Nin walba doonaya. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka doorasho walba marka waxay ku timaadaa iyadoo la ismaroorsado, qoladii la jabsado unbaa la derderaa.
Aad iyo aad.
So marka mar walbana dowladdaa la derderaa talada haysa, because cidda waktigu ku socdaa waa iyada. Matalan hadda madaxda maamul goboleedyada wakti kuma socdo. Matalan hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale de wakti kuma socdo.
Aad iyo aad.
Monday wakti cusub bay haystaan, doorasho cusub bay galeen. Ilaa 2029 bay moodaa inay haystaan awoodo sharci.
Aad iyo aad. Waqti ku filan.
Cidda hadda sharci waktigu ku socda ee saacaddu ku tirsamaysaa waa dowladda.
Aad iyo aad.
Cidda wadankii mas'uulka ka ah ee hadday wax xumaadaan mas'uuliyaddeeda qaadaysaana waa iyada.
Aad iyo aad.
Cidda dhibaatada iyo buuqa iyo isku furanku ku imaanayaana waa iyada. Marka horta sababta marka loo jabsanayaa dowladda waa taas.
Aad iyo aad.
Marka waa la maroorsanayaa. Marka dadka Soomaalida ee siyaasadda ku jira haddaysan ixtiraamayn hanaanka sharciyada lagu heshiiyo, waxa way ismuquuniyaan. Marka ciddii marba la muquuniyo unbaa awooddu ay u dhacdaa. Marka meesha waxa yaallaahi waa sharci ku tumasho dhinac walba ah oo qof walba uu doonayo inuu isagu awood yeesho.
Aad iyo aad. Hanaan sharciyeed oo doorashooyin ku salaysan oo heshiis lagu yahay dalka ma jiri miyaa? Sideese lagu heli karaa hadduusan jirin?
Mar walba farsamo unbaa dhacda.
Aad iyo aad.
Matalan waktigii dowladdii hore waxaa jiray heshiis doorasho xisbiyo badan ah oo aada looga shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Guddigii doorashada ee Xalmiyare ay guddoomiyaha ka ahayd, beesha caalamku dhaqaale badan ay gelisay, waqti badan ay gelisay, tababaro badan la geliyey, runtiina awood u lahaa inay doorasho qabtaan. Haddana dee waa laga horyimi. Waxaa looga horyimina danaysi unbay ahayd, in loo arkay guddigani hadduu doorasho qof iyo coda qabto dad aydan rabin baa soo baxaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka walaal, mar walba sharci kasta oo doorasho oo inaga inoo yimaada waxaa ka xoog badan wadaxaajoodka hoose ee geedka hoostiisa, intaa dhinacyadu intay wax farsamo ah oo maslaxa ah iyagu intay ku heshiiyaan ay isla qaataan.
Aad iyo aad. Gacmo geli jira hoosa loo dhaqaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana inta sharcigeenuna uu yahay sharci aan shaqaynayn oo dakhran,
Aad iyo aad.
xaajadu saasay ahaanaysaa. Laakiin wadanka marka dowladnimadiisu intay adkaato, xuduudihiisu ay sugan yihiin, dowladdu awooddeedu gobol walba ay gaadho, degmo kasta ay ka talinayso, marka waa la hirgelin karayaa sharci rasmiya.
Aad iyo aad.
Ama ninka markaa joogaa sharciga ha ixtiraamo ama miisan ixtiraamin, laakiin waxaa shaqaynaysaa sharciyad dowladeed oo adag oo xoog leh oo wax fulinaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin intaysan taasi jirin, Madaxweyne Xasan waxba ma qaban karo, Madaxda maamul goboleedyaduna saasay faraqa ugu dhegan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa intaa wax meesha jiraan.
Markii la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa ku aadanaa doorasho qof iyo cod, maamul goboleedyada wuxuu damcay inuu ku qanciyo in waqtiga dheereystaan. Jubbaland kulankii ee dhinaca ka farurtay. Saameyn noocee midaas ka imaan karta markii la fiiriyo?
Labada doodood Jubbaland baa saxsan.
Sidee?
Because hadduu tiri anagu meesha sharci darro kuma joogayno, dee waa sharci darro wala. Madaxweyne Xasan waa ku khaldan yahay madaxda maamul goboleedyada inuu yidhaahdo meesha iska jooga, because wuxuu barayaa, wuxuu abuurayaa hubanti la'aan, wuxuu abuurayaa hadhow qof kastoo awood helaa inuu meesha iska joogo.
Aad iyo aad.
Sidaba waxay ku fiican tahay qofkan mandate baa la siiyey, muddaa la siiyey la dooranayo maamul goboleed kasta, ama 4 sano ama 5 sano.
Aad iyo aad.
Waktigaas la siiyey qofkan wuxuu qaban karaa inuu qabto, laakiin maalintii ay tahay inuu xukun ka dhamaado qofkan waa inuu doorasho qabto.
Aad iyo aad.
Wuxuu say dowladnimada ku socon kartaa waa saas. Laakiin Xasan hadda siduu wax u wado iyo qaabku hadda baasha u wajahay waa qaab hubanti la'aan abuuraya, dadka iska horkeenaya, nacsiinaya dadka wixii kabmayey, xoojinaya danaysiga iyo in qof kasta uu u raadiyo inuu habi ku noqdo meel uusan sharci ku joogin inuu iska joogo oo yani Xasan marka wuxuu duminayaa marka walaal waa dowladnimada ee ma aha sharci iyo nusuus iyo ma aha iyo qaanuun uu ilaalinayo.
Aad iyo Waa mahadsan. Marka la fiiriyo hadalkaaga in Axmed Madoobe uu saxan yahay, ma muuqata miya asaga naftirkiisa inuusan qabanin doorasho oo dadka kaga jiray xilka madaxtinimada Jubbaland inay u tartamaan?
Ay wada dhan yihiin. Taasi waa Taasi waa arrin kale, fiiri.
Aad iyo aad.
Markaan ku leeyahay Axmed baa saxsan, ma aha Axmed wuxuu sameynaya inay sax tahay.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano dee uu dowladnimada Jubbaland madaxweyne ka ahaa.
Aad iyo aad. Dhowr iyo tobankaa sanana qof walba xilkii baad uu farqu ku dhigay.
May, dee Jubbaland bay ka muuqataa.
Aad iyo
Jubbaland hal magaalo ah oo aan Kismaayo dhaafin oo maamulkuusan meel la u daadegin oo aradan weeye.
Aad iyo aad.
Yani hanaankiisa siyaasiga ah kaasaa laga muuqanaya isaga. Markaan hanaankiisa dhalinayno waa gaar, laakiin hadda waxaynu inagoo ka sheekeynaynaa waa qalfoofka kore.
Aad iyo aad.
Qalfoofka kore markaan ku leeyahay wuu ku saxsan yahay, waxa weeye hadduu yiri war anigoo mandate sharcigaygu wuu dhammaaday, hal sanaan joogay oo sharci la'aana, intaan ka sii badan ma joogayo. Kuwa kalena madaxda maamul goboleedyada kalena inay saas dhahaan ayaa u ah.
Aad iyo aad.
Ma aha arrintu iyagu doorasho hufan ma qaban doonaan iyo ma qaban doonaan, taas waa arrin kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaqiiqana anigu waxaan qabaa haddii dowladdu ay ka shaqaynayso madaxda maamul goboleedyada inay doorasho hufan qabtaan, laakiin doorashadooda galaan, inay kala shaqayso taas. Marka halkii ay taa kala shaqayn lahayd ba waxay kala shaqaynaysaa sharci darro inay isaga joogaan isagu. Marka hadhow kii cararaana waxbuu malmaluuqanaya.
Dabcan maamul goboleedyaduna ma ogola in dowladda dhexe ay saameyn ku yeelato doorashadooda. Sidee marka suuragal
Inta dowladda sharcigeedu uu qoyan yahay, dowladda federaalka ahi saameyn way ku yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka yimi, arrinta Jubbaland say tahay haddii u geli lahaa oo uga shaqayn lahaa oo doorasho la qaban lahaa, waxaa laga yaabaa Axmed in la bedeli lahaa.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin isagaa fursadda siiyey. Iska joog buu yidhi, waa joogay, wuu ka xeeladaystay, markuu ku awoodeystayna bax buu yidhi.
Aad iyo aad. Markaan fiirina marka arrin doorashooyinka soo gabagabayno, mustaqbalka doorashooyin qof iyo cod Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo sidee noqon karaan?
Walaal, dee mar kalean kuugu celinayaa, madaxweynuhu isagaaban rabinba inay doorashadu dhacdo qof iyo codi, waayo maba ka shaqaynayo.
Aad iyo aad.
So marka waxaad ogtahay natiijadeeda. Ma maqashay biyo aan hortooda arko dabadooda sa yihiin?
Aad iyo aad.
Biyo socdo oo caraqa baa kusoo galay, biyahan marka qeybtooda dambe maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad.
Xasan marka waxaynu wax ku qiimeyneynaa waa Xasan, waa haykalkiisa siyaasadda, qaabku wax u wado, qorshihiisa, waxaasoo dhan waxay ina tusayaan wuxuu ka shaqaynayaa inuusan garanayn ama inaysan u caddayn ama inay uu dan ka leeyahay kale oo ay meesha ugu qarsoon tahay inuu sida maamul goboleedyadu leeyahay iska jooga, isna yidhaahde waa iska joogaya oo kale. Marka waxoo dhan ba waa un sharci daro.
Okay, waa mahadsantahay. Arrinta doorashooyinka hadaa intaa uga imaano, wadanka xaalad amni oo degdeg uu ku jiraa. Ururka Al-Shabaab waxaa u malaysaa in meelo badan oo 2 sano ka hor lagu dagaalamayay maanta ay dib ula wareegayaan. Madaxweynuhuna imaanshiyihiisii dagaal dadka qaar sida arkaan aan horey usii qorshaysnayn uu dalka gacan uga geliyay. Sidee tahay xaaladda amniga dalka markaan hadda qiimeyn?
Wax kastoo wadanka horta ka jira oo amni madaxweynahay dul saaran tahay.
Aad iyo aad.
Isagaa mas-uulka ah.
Madaxweynuhu maalintuu xukunka yimi, halkii hanaankii dowladnimada ee uu la wareegay uu ka shaqayn lahaa bedelkeed wax ka duwan buu ka shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu horta dadku xukunka u dhiibtay wuxuu ugumuusan dhiiban karti iyo maxay qaban karaan, wuxuu ugu dhiibtay xiriir intee la-eg bay adiga kula leeyihiin, wax lamida, wax qorshaha, xirfad wax lagu xusho miiskaba mausan keenin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasi marka waxay keentay inay gacmihiisii ku dumaan hanaankii dowliga ah, hay'adihii amniga, hadday ahaan lahay ciidamo, hadday ahaan golihii wasiirada, golihii xeer dejinta, wax kastoo dowladnimadiihii gacantiisa ayay ku duntay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddii dee maanta buulkaad dugsanaysay haddii aad adigu afarta udub u siibto, haddee dabaysha iyo fooruhu inay kugu soo dhacaan, adaa ka shaqeeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa la
Marka wax kastoo maanta taagan Xasan isaa ka shaqeeyey, wax eedaha cid kale eedo ma laha, qof eed lalihi ma jiro.
Dabcan madaxweynaha arrimaha amniga uu ka shaqeeyey mu'asasaadka dowladda ka mid maaha miya in Al-Shabaab oo intaas oo sanaan la dagaal la dagaala
Kamuusan shaqayn, may kamuusan shaqayn, madaxweyne kamuusan shaqayn, madaxweynuhu kamuusan shaqayn, madaxweynuhu wuxuusan ugu shaqayn baan kuu sheegaya.
dagaal? Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa maalmihii uu qorshaha dejiyey waraysiye aan bixiyey baa jiray, haddii dib loo dhegeysan karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxweynuhu halkuu xoojin lahaa nidaamka dawliga ah iyo ciidamada dawliga ah, intuu ka leexday buu yiri qabaa'il baan aadaya, qabaa'il buu hubkii u dhiibay, qabaa'il buu hubeeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qabaa'ilku doonistoodu waa laba shay, waa qabiil kaloo aana kaga maqan tahay iyo qabiil kaloo ceel iyo ceshin iyo dhul ay isku haystaan.
Isku haystaan. Aad iyo aad.
Qabiilka ajendahoodu waa intaa bes. Qabiilka ajendahoodu maaha in Shabaab lala diro iyo in dowladnimo laga shaqeeyo, waxaas issue qabiilku ma aha, kama shaqeeyo Xasan.
Aad iyo aad.
Marka dadkii ciidamada ahaa ee qaranka loo tababaray ee xirfadda lahaa ee la soo baray inay qarannimo u shaqeeyaan, intuu ka leexday ayuu beddelkeed qabiil aaday.
Xirfad u adeegan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas marka maxaa ka dhashay? Shabaabku waa xirfadlayaal, aad bay xariifiin ugu yihiin qabaa'ilka sida loo dhex galo.
Aad iyo aad.
Qabaa'ilkii hubka siiyoo dhan waa xodxoteen, way fahamtay soo maa?
Aad iyo aad.
Hubku siiyeyna waa suurtagal inay kala waxan waa dad iska shiciba,
Aad iyo aad.
ciddii marba ay yaqaanaan ee la dhilgalayse ee ay farsamo kala wareejisan karaan unbay la macaamilayaan, wax sharciga kuma shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin taa bedelkeedna wuxuu wanjalay, dee iyagaaba caddeeyey in hadda maalin dhaweyd nin xisbiga meesha haysta u hadlayey, wuxuuba ku faanayey si anshaxum ah buuba ugu faanayey in saraakiishii ciidamada la soo tababaray ay wanjaleen. Dadkii yani xitaa in ereyga noocaasa ay public meel fagaara intay la soo istaagaan aan
Dabcan wuxuu sheegay in saraakiil ciidan oo gudaha magaalada dhibaatooyinka geysanaya furimaha dagaalka loo diray.
fariintu wax kale ahayd. Fiiri, yani waan fogeynay, waa laynay, macnuhu taasay dadku u qaateen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo qaababka ciidan may qaababka ciidamada loo howlgeliyey, dhibaatooyinkii ku dhacay, in maanta lala yahay ciidan dowladnimadii difaaca waa resultigii ka dhashay taas.
Fariinta haddii la xumeeyo xumaani. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hadalkiisu waxay hadalkiisaas wuxuu sida saxda ahaan lahaa haddii ay natiijo fiican lahayo, laakiin hadalkiisu natiijadii dhalatay ayaa waxay hubinaysaa ama xaqiijinaysaa hadalkii mas'uulkaasi uu yiri inuu sidii ula jeeday ay tahay saraakiishii ciidamada waa ka takhalusay.
Hadalkaas. Okay. Dabcan markaan fiirino Shabaab soo laba kacleynta xilligan in daafaha magaalada caasimadda Muqdisho degmooyin ka mid ah habeenka imaanayaan, maxaa sababaan is dhihi karnaa?
Waa fashil dowladda un ka timi, wax kaloo sababi ma jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Magtay baashu meel aysan jirin lagama raadiyo. Dowladnimadu walaal waa tiirar iskabaya oo isku taagan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii mid iyo laba la siibo, kuwa kalena way haanta afarta lugood ku taagan hal midoo ka mid ah haddaad jarto, afarta kalena way jabayaan.
Aad iyo aad. Aad ma taagnaanayaan.
Waa si kasta ay xoog badan yihiin, dhexday ka jabayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dowladnimada rukunkeedii ciidamada ahaa ayaa la burburiyey. Dowladnimada waxay ku taagan tahay waa ciidan.
Ciidankii waa qeyb la laayay, qeyb mu'aamarado loo dhigay,
Aad iyo
dad aqoon lahoo aan ciidan loo dhiibin, ganacsi iyo macaash la dhexgeliyey saadkoodii iyo sahaydoodii.
aad.
Waxaas oo dhan marka jawaabtii marka ka dhalatay de waxay noqonaysaa hadda maalin dhaweyd waxaan arkayay nin wasiiroo lahaa dowladda ka maqan, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga miyuu ahaa, ma garanayo midku ahaa, oo leh shabaabku meel ma qabsadaane way soo booqdaan.
Aad iyo aad.
Yani way soo booqdaan keliyuu leeyahay, yani siduu u hadlayo baaba yaqyaqsi leh.
Aad iyo aad iyo aad.
Ogow, soo madaxtooyada ma soo booqan doonaan? Booqashadu aakhirkeeda waxaa ku noqon doonaa madaxtooye buu noqon doonaa.
Madaxtooyada. Aad iyo aad.
Hadda maogtay firi walaal, markaa madaxweynuhu khalad iyo waxa taagan iyo duruufta taagan oo dhan isagaa hooyo iyo aabbo u ah. Sababtuna kow waa inuusan dowladnimo ka shaqayn, waa inuu keensaday dad aan xirfad u lahayn dowladnimada, waa inuu ka shaqeeyey waxaan dowladnimo ahayn.
Aad iyo aad.
Intaas resultigoodii waxaa ka dhashay waxaan hadda aad weydiinaysa ah inay de al-shabaabkii ay duladada Muqdisho iyo xaafado kamida Muqdisho iyo ay gaalabaxayaan oo gaaf wareegayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Shalay dabcan arrin aad loo hadalhayaa in ciidanka asluubta loo diray furimaha dagaalka, taasi maxay ka dhigan tahay?
Wala horta waan daawaday Taliye Shub oo la dardaarmaya oo waan idiin sheegaya runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta taa waaba ku mahadsan yahay, nimanka muusan wanjalin, war dagaal baa gelaysaane isilaaliya.
Aad iyo aad.
Wuu ogyahay asluubta inaysan dagaal gelin.
Aad iyo aad.
Ciidanka asluub sidoodaba waa ciidan dhaqan celin dadka, xitaa ciidamada lasoo xidho ee dhaqan xumida sameeya iyagaa dhaqan celiya.
Aad iyo aad. Magacooda dabcan laga garan.
Ha, waa asluub baa la dhahaa, ciidan furin loogu talagalay maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waan arkayay intaa lebis loo xidhay uniform ah oo tuuta military ah in la safay, oo weliba ay xoog u qaylinayeen oo ay cod iska keenayeen.
Baahida ciidanka asluubta in furimaha dagaalka loo diro keenay, maxaa la is dhihi karaa? Ciidan yarin baa jirta mise?
Waa jab, waa jab, waa jab iyo niyad xumo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtiina dee dadka Soomaaliyeed bay u taallaa inay qarannimadan. Runtiina anigu marar badan baan ku celiyaa, bulshada caalamku way inoo helisa dowladnimo aynan istaahilin ayay inagu garab qabatay, dhaqaale inagu gelisay, xoog inagu gelisay, farsamo inagu gelisay, ina gardaadinaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin qof aan doonayn inuu kaco ma gardaadin kartid.
Aad iyo aad. Cidna ma kici karto.
So marka waa nasiib daro ummadda maalin walba in Xasan oo kale intuu yimaado uu rajooyinkii ummadda uu dumiyo.
Aad iyo aad.
Marka in asluub loo gaardisiiyo dagaal baad gelaysaan
Aad iyo aad.
markii ciidan la waayey. Waan arkay kuwo kaloo Jubbaland la leeyahay waa laga daadguriyo iyana. Nin Jubbaland ka tegey, ciidan walba meesha loogu tababaray buu ku fiican yahay, ee deegaankeeda u yaqaana, ee dadkeeda u yaqaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Askariga Jubbaland hadda laga qaaday Shabeellada Dhexe waxba kama gooyo, because dadkii ma garanayo, dhulkii ma garanayo, qofkii al-Shabaab iyo qofka kale ma kala garanayo, dhaqankii bulshada ma garanayo, ma dhexgeli karo.
Aad iyo aad.
So marka waxba kama qaban karo.
Dabcan waxaa jiroo kaleeto muuqaallo ajaanib ay leeyihiin oo tusaale dagaalada South Sudan ka socda oo kaleeto in lasoo qaadanayo lalahay waa wiilal Shabeellada Hoose ka dagaalamayo, oo gadaal ay kasoo cadaanaysa in muuqaalkan 2 sano 3 sano ka hor lasoo dhigay baraha bulshada.
May wixii been abuur, may wixii been abuura. Horta midna way jirtaa, anigu waan dareensanahay. Dowladdu markay iyada lafteeda xumaanteedii badatay way dawaqda. Marka been iyo runba wixii lagu sheegaba tuurtay u ridataa.
Aad iyo aad.
Waa suurtagal wax badan oo beena in looga dheereeyey warbaahintii, oo hadii warbaahinta in looga dheereeyana iyadaa dowladdu sabab u ah, because waxay qaabkay u shaqaynaysa iyo siyaasadeeda oo aan caddayn baa waxay u keentay in askar South Sudan ku dhimanaysa ama Suudaan ku dhimanaysa laga dhigo inay teedii yihiin, inay Soomaaliya joogaan.
Aad iyo aad. Inay Soomaaliya joogaan. Aad iyo aad.
Marka laakiin dee wixii been abuura waa been abuur. Waxa been abuurkuna warbaahinta iyo dadka uma fiicna, waana waxyaabaha abuura khalkhalka.
Aad iyo aad. Waa mahadsanta. Shalay golaha wasiirada waxaa lagu sameeyey isku shaandhayn. Markaad fiiriso akhrintaada, maxaa kaaga soo baxay?
Anigu horta sheeko yar baan ka qoray.
Aad iyo aad.
Ma aqaan inaad akhriday sheekadaas yare.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray nin maqaaxi lahaa.
Marka maqaaxidii markuu furtay, wuxuu ka shaqaalaystay dhalinyaro ay geel jire isla ahaan jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mid cook buu ka dhigay, mid kabaryeri buu ka dhigay, mid wuxuu ka dhigay, mid nadiifiyuu ka dhigay, mid maqalhayuu ka dhigay.
Aad iyo aad.
Maqaaxidii markaa dee waa meel iska geel jira leeyahay moogta, in yaroo reerkiisa baa wax ka cuncunta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalin dambe waxay intay u yeereen ninkii lahaa bay ku yiraahdeen, "Aniga meesha urna waa loogu baktiyey, cunto xumna waa loogu baktiyey, ma wax ka bedeshid?" Markaasuu yidhi, waayahay, isbeddel baan samaynaya.
Aad iyo aad.
Iyo aniga ii daaya, shaqaan ka qabanaya. Kuugii buu bedelay, wuxuu yidhi, adigu kabaryaari noqo.
Aad iyo aad.
Kabaryaarigiina wuxuu yidhi, adigu kuug noqo.
Aad iyo aad.
Maqalhayihii wuxuu yidhi, adigu nadiifiye noqo. Nadiifiyihiina wuxuu yidhi, iyagii nimankii buu yimi wuxuu ku yidhi, waryaah, isbeddel weyn baan sameeyey, hadda meeshii waad ka raysan doontaan.
Maqlaaya noqo. Aad iyo
Marka sheekadaas runtii waxaan u qoray isbeddelkii shalayto, in yaroo kooban bay ahayd, ay dad badanna ka falceliyeen.
aad. Aad iyo aad. Intee iskaga xiran tahay marka sheekadaas iyo isku shaandhaynta?
Yani isku shaandhaynta feere, isku shaandhayn waxaa la raadsadaa feere. Wasaaradda gaashaandhig oo kale waa waqtigii kuugu muhiimsanaa ee aad dagaalka ku jirtay, aada u baahan tahay qof ciidan dhisi kara inaad keensato oo khibrad leh oo dadka Soomaaliyeed xitaa ciidanku uu aamini karo.
Aad iyo aad.
Laakiin ninaan khibrad lahayn oo burburiyey buu ka qaaday. Mid kaleoo bulshadu mar lahaa, anigu haddaan xil qabto dadka ugu horeysa naaxsanaya waa tolkay ayuu geeyey.
Tolkay waa tolkay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka kalena waa un sidaas, dad uun qaraabo isaga ay yihiin waxbuu isku belbedeshay.
Aad iyo
Marka isku shaandhayn dee maxay isku shaandhayntu hadda madaxweynuhu shalay sameeyey maxay ka taraysaa duruufta haysata ee Al-Shabaabka kaabiga ku haya, maamul goboleedyada maqan, hubanti la-aanta doorashada ka taagan, siyaasadda ka taagan, waxaasoo dhan maxay ka taraysaa?
aad. Aad iyo aad.
Waxba kama tarayso.
Dabcan dad badan oo dad hadda la celiyo waxaa lagu eedeynaya inaysan ka shaqaynin arrinta doorasho qof cod madaxweyne Sheekh uu rabay aa lagu eedeynaya.
Kuwana kalama shaqayn doonaan.
Aad iyo aad.
Sheegaya Xasan wuxuu rabaysanba garanayn.
Aad iyo aad.
Xitaa wasiiradan uu hadda keenay Xasan laftiisay ku wareersan yihiin, ma garanayaan wuxuu rabo.
Aad iyo
Hoos Xasan laftiisaan la garanaynba wuxuu rabo. So marka qofku markuusan ku garanaynba, si kasta uu kuu taageersan yahay, marra madaxu kaaga dhici, marra dhabarku kaaga dhici, marra laguhu kaaga dhici.
aad iyo aad.
Adiguna waa dawaqi, isaguna uu kugu dawaqi.
Aad iyo aad. Waxaa jira qoraal Facebook aad ku qortood tilmaantay in doorashadii Jubbaland ee saddex qof keen oo mid kala bax ra'iisul wasaare Xamse uu Axmed Madoobe dhahay ra'iisul wasaare Xamse aragtaas keena. Waxaa isweydiisay Xasan Sheekh Maxamed suuragal miyaa in fashilka dagaalka iyo dhibaatada hadda dalka jirto iyo hubanti la'aanta jirto inuu asaga dusha u saaro? Maxaad ula jeeda qoraalkaas?
Horta waxaan maqli jiray miskiin baa miska la fuula leh.
Aad iyo
Axmed Madoobe aan wareysigiisa dhegeystay, madaxweyne Axmed Madoobe aan wareysiga dhegeystay, wuxuu eedda doorashadii 2019-kii ee saddex keeno mid aan kala baxo eedeedii oo dhan Xamse oo guddoomiyihii ahaa buu dusha ka saaray.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda ninka wax lagu dooranayay waa kuma? Ninka la doortay waa Axmed Madoobe, Xamse maaha ninka la doortay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So marka Xamse meesha horta qori xero la-aan baa uga dhacday.
Natiijada ka imaanaysa asaga ahaa. Aad iyo aad.
Ninkii qori xero la-aanta u galayna Axmed buu ahaayo, wakaa maanta beri ka noqday.
U galay. Aad iyo aad.
Maantana Xamse wuxuu ku taagan yahay qoryo xero la-aan kale oo Xasan Sheekh ayuu awoodihiisii dastuuriga ahaa ee dowladnimada inuu ku hagoo dhan gurigiisa geeyey, martibuu ka noqday dowladnimadii isagoo xubintii ugu muhiimsanay dowladda ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xitaa madaxweynuhu waxba uma dirsado, may fahmaysaa?
Aad iyo aad.
So marka fashilkan dowladnimada haysta maxaa ka mancinaya berri Xasanna inuu yiraahdo wixii dhibaha dhacay oo dhan iyo jabkii ciidamada iyo in Shabaab halkaas soo gaadhaan Xamsa Xamsa masuulka ya?
Xamsa mas'uulka ah. Aad iyo aad. Dabcan suuragal ma aho in wada shaqaynta madaxweynihii ra'iisul wasaaraha insaamilada siyaasadda ama dadka mucaaradka ay diidan yihiin oo sidii hore isqabqabsiga wasiirka koowaad iyo madaxweynaha isku qabsadaan la doonaya la isku qabsado.
Niyomay saas maaha. Fiiri, ra'iisul wasaare.
Wasaaruhu horta waa inuu madaxweynihiisa la shaqeeyaa, laakiin waa inuu kula shaqeeyaa awoodihiisa dastuur.
Aad iyo
Fiiri, madaxweynahaaga waa inaad u tahay kab, kufis inaad u tahay maaha, inaad kufinayso maaha.
aad. Iyo aad. Iyo
Madaxweynahagu wuxuu ku khaldan yahay waa inaad kala doodi kartaa, inaad oran kartaa madaxweyne waxaan dastuurkeenuna ma ogola, sharciguna ma ogola, waxaan haddaan samaynana waan ku jabaynaa. Laakiin haddaad khalad iyo nin fiican baa tahay, laakiin ninka ku hagayaa dhooqa un gelaya waa kula gelaya. Haddaadan la shaqayn karayna aad aragto inuu wadanku bohol ku ridaya, iscasil oo isaga tag. Ma fahmi saxan ku leeyahay? Laakiin dee Xamse wuxuu ku khaldan yahay hoggii madow ee uu gelaya Xasanba inuu iska daba socdo. Taa wuu ku khaldan yahay, kuma ammaanaan doono, waana taariikh ku suntanaan doonta isaga taariikhdiisa. So marka waxaan marka kilibka qoraalka yar waxaan ula jeeday eed kasta waana dhici, waana laga yaabaa inay dhici doonto. Hadda waxba inooma dhino, adduunku waa maalmee. Xasan oo leh wax kastoo fashil oo dowladnimada soo gaadhay Xamsa mas-uulka ah.
Markaan fiirino marka damac madaxweyne Sheekh Maxamuud, doorashada, arrimaha amniga, maamul goboleedyada oo kalama maqan, labada sane soo sanadka iyo barka ama ka yarta u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabacdi, maxaa la filan karaa saadaalin ahaan?
Wallahi waa su-aal adag, waayo waddanka hubanti la-aan baa ka jira, waddankiina ma haysto dariiq siyaasadeed oo cad oo uu ku socdo. 40 bilood ama 50 bilood oo soo socotaana waa aad bay muhiim u yihiin, oo xilli hubanti la-aanta ama laga bixi karo ama hubanti la-aantu ay sii weynaan karto ayaa la gudagelayaa. Taladuna waxay ka go'daa Xasan, ama inuu hubanti la-aanta kusii socdo ama inuu intuu miyirku usoo noqdo uu sharcigii wadanka ixtiraamo, dowlad dhiskii iyo wixii la isla wadayna uu qeyb ka noqdo. Laakiin maxaa dhici doona sanad iyo 2 bilood kadib? Cid saadaalin karaysa ma jirto, waayo dee khatarna way muuqataa, waana laga baaqsan karaa khatarta. Oo dee haddii san ku sheegay Xasan uu xaqiiqda wajaho una soo noqdo sharciga iyo dowladnimada, khatarta muuqata waa laga baaqsan karaa. Laakiin haddii uusan taa yeelin, dee khatarta unbaa lagu sii soconaya. Khatartaasina wax ka dhalanaya waxaa weeye dowladdan curdunka ah ee iyadoo dhan ah kartoonka biyaha kor saaran inay biyuhu soo galaan daqiiqaday doonaan oo ay degto.
Waa mahadsantahay. Talada ugu dambeysa marka?
Iyo talada ugu dambeysa.
Weye, horta waxaan siinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Dadka Soomaaliyeed horta dalkan iyaga iskale, jamhuuriyaddan Soomaaliya ee madaxa bannaan, madax bannaani iyo qarannimo bilaash dunida kuma hesho. Qarannimadu waa wax qiimo badan oo sidaynu hadda aynu u malaynayno ka qoto dheer. Haddii maalin baa nin mukharibihi uu qabyaalad inoogu awrkacsado oo uu qabiil kale inaga horgeeyo, dee qarannimadan kama shaqayn karayno. Marka dadka Soomaliya horta inaysan niyad jabin, mar walba raje ay qabaan, laakiin ay maanka ku hayaan dalkan inuu dalkoodu yahay, iyagana uu yahay qofka kuwa uu sugaya ee looga baahan yahay inay wax bedelaan. Weliba dhalinyaradu in ay iska iloobaan qaabkan qaabkadan. Waxaa jira cadow Soomaaliyeed oo cunfiga qabiilka huriya, TikTokyadan iyo waxyaabahan warbaahinta arrimaha bulshada ee qabiilka iyo nacaybku dhex wareegayo maaha wax iska yimi, waa wax la abuurayo. Ogow, dad nacab u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa waxaan abuuraya. Waa markastana waa wax marka dhalinyaradan aad kauga qaylinaysa ee qabyaalada ku maldahan ee arrimaha bulshada aad kauga qaylinaysana, anigu waxaan qabaa dadku inay xakameeyaan, iyaguna ay ka waantoobaan oo dadka halkay kala qoqobi lahaayeen oo qabyaaladii waxtan u kala waxayn lahaayeen, dadka waxay soo dhaweyn karaya ay sameeyaan. Waayo dadkan Soomaalida ahay midnimo unbay wax ku keeni karayaan. Sideedana dalkan iyo qarannimadan qabiilka ugu yar iyo ka ugu badan midna lagama maarmo, waa wax la wada leeyahay. Haddii marka adagu as leedahay qabiilkaagu muhiim buu uga yahay qaranka qabiilada kale, been baa isu sheegaysa. Qabiil laga maarmayo ma jiro.
Waxa keliya ee wax lagu noqon karaana waa in dadku ay midoobaan oo la dhiso. Marka si taas aan ka shaqayno.
Aad iyo aad.
Xasan inooma wado, madaxda maamul goboleedyadu, xaqiiq baan idiin sheegayaa, idin inooma wadaan. Waxay ka fikirayaan waa nimankaa ku qanacsan meesha iska jooga, doorashana ha gelina.
Aad iyo aad.
War waxaan dadkan idinkaa maamula, sharci iyo nidaam baana ku timaadeen, waana dadkiinii.
Aad iyo aad.
Maxaa intaas xitaa ma fahmi la'yihin? Way fahmaysaa sooma?
Aad iyo aad.
So marka walaal, meelahaas waa meelaha ugu muhiimsan, laakiin inaan la niyad jabin baan weliba dhalinyarada u sheegi lahaa, ay rajo fiicanna ka horeyso.
Aad iyo aad. Waa mahadsanta. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.